Af Soomaaligu wuxuu maaragtay ahaa Afrika wuxuu u noqday mid lagu daydo, model. Shir lagu qabtay Kinshasa 1976-dii, halkaasoo looga hadlayay dhibaatooyinka xagga waxbarashada ee Afrika. Marka dadka wufuudda meesha isugu timid waxaa la wada daawanayay oo dhegta loo dhigayay maaragtay khudbadii wafdigii Soomaaliyeed, kuwaasoo ay muujiyeen wax aan filanaynin nimankaas, sidee af dadkoodii reer baadiye u badnaa oo ummi u badnaayeen ay noqdeen dad maaragtay model u noqda Africa, kuwa ka horeeyey oo waxbarasho iyo wax walba u ahaa, khaasatan Afrikada madow. Marka ninka odayga Andreski la yiraahda wuxuu yidhi 5 sano gudahood ayaa af Soomaaliga wuxuu gaaray heer afafka kale duniyada qarniyaalka qaatay ayaa 5 sano lagu horgelay. Wuxuu ku magacaabay, wuxuu yidhahda waa miracle, waa mucjiso, yidhi lama arkin af maaragtay muddadaas gaaban heerkaas uu gaaro. Afkaas sidaa qiimaha badan u yeeshay oo u keenay Afrika sharaftaas Soomaaliya maaragtay Soomaalida ayaa 90-kii haddana godkii ku dhacay, sida aan ka warqabno. Marka afkaas hadda maaragtay wax yaroo maaragtay godkii ka soo baxay, laakiin in boorkii laga jafo oo si fiican loo hirgeliyo waxaa sameyn kara keliya aqoon-yahan keliya maaha. Guddigan hadda la magacaabay waa ujeedaan yacni iyo dadweynihii oo qiimaba ugu fadhinin, maxaan ku yidhaahdaa, af Soomaaliga. Saaka intaan jidka aan soo maraayo waxaan arkay tabeelooyin, tusaale ahaan leen usoo qaatay. Waxaan arkay general trading, beauty salon, medical center, building materials, New Vision Dental iyo wax la mid ah. Ma intaas af Soomaaliya loo waayo? Looma waynin, laakiin waxaa dadweynaha badankooda ay aaminsan yihiin haddii Ingiriisi lagu qoro in wixii qiimo uu leeyahay, sida ayna tuseen guddigii maaragta. Marka ma bedelmay yacni mentalitydaas ama habkaas loo fikerayo dadweynaha ma bedelaan, laakiin haddii hoggaanka isbedelo oo aan uga maaragtay, inkastoo dhibaatooyin badan ay jiraan, dadweynahan waa ku khasban yihiin inay bedelaan tabeelooyin iyo wax walba. Ma sheegaya xafiisyada bankiyada markaad tagtid ama xafiisyada waxaad arkaysaa director iyo general iyo waxaasaa ku qoran. Marka haddii aabbaha guriga mar walba aan maamaadan meel walbaan ku sheegaa, idaa kaana rabu lbeyti dafan bidaaribin fashiimat ahlaha biraqs. Aabbaha marka hadduu durbaan garaacayo, yacni ilmihiina waxay bilaabayaan inay raqs ama cayaaraan. Ani ulamadan leehi madaxweynaha keliya ee mas-uuliyiinta xukuumadda dhan aan sheegaya, anoo meel uga dhacayn in ay dadaalayaan. Gacan adag haddii lagu qabto, waxaan hubaa afkan qiimihiisii oo kaamil ah dib ayuu u soo noqonaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.